Ee waxgaradkii ay ka qayb galaan ayaanu ugu ballan qaadayna. Waxa aan ku darayaa brograamyada mashaariicda aanu soo diyaarinay oo Kulmiya soo diyaariyay, waxaa ka mid ah in aanu u diyaarinay brograamyo aanu ugu talagalnay in qurbajooga uu waddanka ku soo noqdo oo uu hanti gashado. Waxaanu ugu talagalnay meel la yidhaha one window stop, one stop window, in amba laysan ha noqoto, amba wuxuu u baahan yahay ha noqoto, amba ninkii bacmisare ka samaysanaya ha noqoto, amba ninkii warshad ka samaysanaya ha noqoto, aanay 2 cisho wax ka badan ku qaadan wax allaalo wixii xukuumadda uga baahnayd oo dhan. Midda kale, waxaanu ugu tagnay dadka qurbajooga inaanu u samayno hay'ad iyaga u gaara oo hoos timaada madaxweyne ku-xigeenka, oo wixii mashaakila ee ku yimaada ay kala xidhiidhi karaan. Qofka qurbajoogihii mana maalinta uu yimaado waddanka waxa laga yaabaa inay dhibaatooyin ka qabsadaan, fasaxa yara uu haystaan. Waxaan idinkaga tegayaa codkiina ku ciilbaxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Siday ku taabatay markaa kelmadaha Cali? Maxuu markaa describe garay Cali? Definitionka Cali markaas iyo sharxaadiisu maxay ahayd?
Cali arrimaha uu sida gaarkaa uga hadlay barnaamijkan marka aynu daawanay aad ka soo qabatay dhowaan intii aanu geeriyoon Cali, waxaa ka muuqata culayska uu Cali saarayo horumarinta adeegyada loo baahan yahay in loo qabto dalka iyo dadkaba. Matalan, Cali wuxuu aada uga hadlay oo ka muuqatay in loo baahan yahay in dadka loo sameeyo adeeg bulsho oo ay ka mid tahay caafimaad ku filan oo wanaagsan, in xoogga la saaro waxbarashada. Waxaa kaloo ka hadlay arrimo la xidhiidha xagga biyaha oo aasaas u ah nolosha bini aadamka. Cali wuxuu arrimahaasna waxay ka turjumayaan afkaarta siyaasiga ee Cali. Waxa aasaas u ahaa Cali afkaartiisa waxay ahayd waxa loo yaqaano accountability, in la xisaabtamo oo ay waxqabadka xukuumadda iyo dowladda iyo shacibku aa noqdo wax muuqda oo hadaf leh inay noqdaan. Waxaa kaloo Cali ka mid ahaa afkaarta siyaasiga uu aaminsan yahay in lala dagaalamo musuq maasiqa matalan, oo musuq maasiqa ay ku lumayso khayraad fara badan iyo howlgallo fara badan oo qaranku lahaa oo aan looga faa'iidaysan sidii ugu habboonayd. Arrimahaasi oo ka turjumaya dareenkiisa siyaasiga ah Cali. Cali wuxuu kaloo aada ugu dheeraaday oo horena loogu yaqaanay inuu hagaajiyo ka qaybgalka qurbajoogga Somaliland ay ka qaybgalayaan arrimaha dalka markay ku soo noqdaan dalka iyo intaay dalka ka maqan yihiinba. Matalan, barnaamijka waxaa kaloo aada uga hadlay waxay ahayd manifestada ama barnaamijka siyaasiga ah xisbiga Kulmiye leeyahay uu doonayay inuu dalka ku dhaqo marka uu talada dalka gacanta ku dhigo. Waxaana ka mid ah in la fududeeyo lana hagaajiyo ka qaybgalka qurbajoogga ee arrimaha dalka, hadday noqon lahayd xagga ganacsiga, ka qaybgalkooda xagga ganacsiga, xagga maalgelinta dalka, ka qaybgalka xagga siyaasadda iyo ka qaybgalka arrimaha bulshada ee dalka ka taagan. Waqtigan xaadirka waxaa jira in qurbajoog dhibaato weyni ka haysato inuu qofku hanti ku yeesho ama hantidiisa maamulo dalka markuu ku soo noqdo, oo arrimo fara badan oo xagga qaynuunka ah ama xagga sharciga ah iyo xagga maamulka xukuumaddu ay ka hortaagan tahay qurbajoogga inay contribute gareeyaan oo ka qayb galaan si wanaagsan oo xoog leh uga qayb galaan horumarka dhismaha dalka. Marka xisbiga Kulmiye waxa uu u qorshaysan inuu arrimahaasi ka saaro meesha oo u fasaxo nidaam u fududeynaya inay arrimaha ka qayb galaan.
Waa dhab, waynu garanay Cali waxaa laf dhabarta Kulmiye, waxa weliba imika doorashadaad ku jirtaan waxaa nin aada culus idinku leh. Ma u malayn kartaa inaad Cali oo kale heli karaysaan dad xisbi Kulmiye tihiin?
Cali waa runtaa. Cali wuxuu ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee xisbiga Kulmiye. Hawshiisu kumay koobnayn oo qura howlahan iminka diyaargarowga doorashooyinka. Sidii aan horeba u sheegay, Cali kaalin weyn buu xisbiga ilaa bilowgiisii la sameeyey kaga jiray. Waxaanu ka mid ahaa guddigii xisbiga u xil saaray inay soo darsaan, soo qoraan, soona naaqasheeyaan hadafka siyaasadeed ee xisbiga uu doonayo inuu dalka ku dhaqo. Marka kaalin muhiim uu xisbiga kaga jiray, u baahan in kaalintaasi waxqabad laga qabto. Hase yeeshee xisbiga Kulmiye waa xisbi aada u ballaaran. Annagoo ka xun geerida ku timid Cali, sidaan horeba u sheegay, haddana xisbigu dee wuxuu leeyahay xubno fara badan oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ah. Waxaa xisbiga la taliya kuna xidhan yahay intooda badan aqoon-yahanada reer Somaliland, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dalka intaba jooga. Marka waxaanu rajeynaynaa in
Cali waxa weheliyey dhaawacaas, waxa weheliyey Axmed Cabdiqaadir oo isna aad iyo aad isna laf dhabar u ahaa oo guddoomiyaha labaad ee ah xisbiga. Ma mooda inuu hab weyn ku dhacday Kulmiye idinkoo waqtigii doorashada ku jirta?
Waa ka xumahay dhaawaca gaadhay xubnaha kale ee xisbiga uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga. Waxaanan u rajeynayaa in Cabdiraxmaan Cabdiqaadir in uu arrinkaa dhibaatadaas soo gaadhay Xanuunka uu ka bogsado sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu Ilaahay uga rajaynaynaa dhammaantay xisbi ahaan iyo ummad ahaan.
Ma malanaysaa inaad iminka waxa ka dhacday bishan dhexdeeda, waxaa dhacday saddex shil baa igu dhacay. Markii ugu horreysay Cabdow Daahir ninkii la odhan jiray oo markaa qaybta bariga Burco aad iyo aad caan uga ahaa, waxaa ku dhacay faalig baa ku dhacay, wuxuuna ahaa ololayaashii ugu ahay. Axmed Maxamed Siilaanyo isna dhaawac ku dhacay, Cali Marshaal oo ku dhintay, Axmed Cabdiqaadir oo dhaawaca, Ina Xaasho dhaawaca. Ma mooda in maanta wax weyn markaa miisaan weyn ga dhacay oo doorashadii inaad soo geli karayn?
Maya, way dhacaa dadku dee, shilka wuu ku dhici karaa, qofku wuu xanuunsan karaa. Dhimashada iyo geerida waa xaq wey, waa xaq, qof walba wuu dhimanaya. Sifaha uu Cali u dhintay oo ahayd shil baabuur waxay ka dhigaysaa geeridiisa mid si deg dega u dhacday, laakiin maaha mid aynu isweydiinayno muxuu Cali u dhintay.
Maya,
Waa xaq geeridu u dhintay. Dadka ragga kale ee xisbiga Kulmiye ku jira ee caafimaad ahaan ama dhaawac soo gaadhay ama arrimo kale ay jiraan oo xagga caafimaadka la xidhiidhana, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in caafimaad siiyo.
xisbigu ma ka kaci karaa markaas?
Laakiin xisbigu haa, xisbigu waa xisbi ballaaran, waa xisbi qaran oo ummad fara badani ku jirto. Raggan rag miisaan leedahay xisbiga, laakiin waxaa jira boqolaal kun oo qof oo xisbiga mas'uuliyiin u noqon kara, taageera oo kaalintoodiina geli kara. Marka maya, xisbigu arrimahaasi ma noqonayaan arrimo dib u dhiga.
Haddaynu ka gudubno Cali iyo marxaladiisa, waxaa maanta saaran ceraas baa saaran doorashadii Somaliland madaxtooyada. Bal waxaa naga sheegtaa khilaafkan siyaasadeed maanta dhex yaalla madaxtooyada ama madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland lagu dooran lahaa 27 September inta biiso waddan ka baxday. Bal noo sharax waxaa khilaafkaa weyn iyo xisbigu wuxuu ka qabo.
Waa su'aal aada u wanaagsan. Waa runtaa, khilaafka ama arrimaha ka hor yimid doorashadii madaxtooyada Somaliland ee ku astaysnayd inay dhacdo 27-ka bisha Sebtembar horta waxay bilaabmeen sanad iyo bar ka hor. Doorashada madaxtooyadu waxay ku astaysnayd inay dhacdo bishii Abril ee sanadkii 2008-da, oo imika sanad iyo badh waqti ku dhow laga joogo. Mas'uuliyadda inay doorasho ka dhacdo dalka shantii sannadoodba mar wuxuu xilkeedu saaran yahay xukuumadda markaa jirta. Marka horta taasi waxa weeye xukuumadda Somaliland imika jirta waxa ay ku fashilantay ama u suurogeli weyday inay gudato waajibaadkii qaranku saaray ahayd in ay doorasho dhacdo 5 sannadood kadib. Taasi maaha mas'uuliyad la wadaago, waa mas'uuliyad u gaara xukuumadda. Sanad iyo barkii imika ka dambeeyey doorashada ee waqtiga loogu talagalayna, xukuumaddu waxay ku dhisnayd wada hadallo iyo heshiisyo ay gaadheen xisbiyada qaranka ee dalka jira iyo golayaasha kale ee qaranka kadib markii dowladdu ku fashilantay inay doorasho dalka ka dhacaan. Waxaa matalan sanadkii hore waxaa lagu heshiiyey in doorashada in madaxweynaha xilkiisa 6 bilood loo kordhiyo, laakiin dee shuruuday ayaa jiray kula xidhan oo ahayd matalan in guddiyo la sameeyo, la wadaago. May suuro gelin doorashada inay tira dhacdo. Haddana mar kalea dib loo dheereeyey. Waxaa la sameeyey markaa code of conduct ama heshiis hoosaad ah ay asxaabta qaranku iyo golayaasha qaranku iyo asxaabta kale ee caalamka aynu leenahay ay ku wada heshiiyeen in doorashooyinku ay ku dhacaan Sebtembar, doorashooyinkaasina ay noqdaan kuwo ku salaysan diiwaangelin ka dhacda dalka. In fact, doorashooyinka sababaha ay dowladdu ku sababeynaysay dibudhacoodana waxaa ka mid ahaa iyadoo howlo diiwaangelin dalka ka jiraan. Nasiib darrase waxaa dhowaan soo baxay guddiga doorashooyinka ee qaranku waxa ay oo ay dowladduna ay ka dambayso waxay go'aan ku gaadheen in la joojiyo kadib markii natiijadii diiwaangelintu soo baxday inaan lagu dhaqmin natiijadaasi oo la laalo. Waxa kaloo ay xukuumadda iyo hay'adda doorashooyinka qaranka Somaliland u qaabilsane ay isku raaceen in dalka laga saaro hay'addii Interpeace oo wakiil ka ahayd deeqbixiyaasha caalamka ee ka taakuleeya Somaliland hirgelinta doorashooyinka madaxtooyada. Labadaasi go'aan waxay runtii dhabarka ka jebiyeen guud ahaanba geedi socodkii dimuqraadiyadda Somaliland. Waxay meesha ka saareen in dalka ay ka dhacaan doorashooyin xora oo xalaala. Waxay kaloo ka hor yimaadeen sharciga qaranka iyo heshiiskii dhex maray asxaabta qaranka iyo commissionka oo ku salaysnaa wadatashi, wixii go'aane la gaaray in wadatashi lagu gaaro, doorashooyin ku salaysan diiwaangelina dalka ka dhacaan. Marka arrintaasi horta waxay dhabarka ka jebisay dimuqraadiyaddii dalka iyo doorashooyinka. Sababta arrimaha dhacayna kuwaasaa ugu waaweynaa. Laakiin annagu xisbi ahaan, ka Kulmiye ahaan, waxaanu dowladda ugu baaqaynaa in labadaa go'aan oo aada uga hor imanaya qaynuunka dalka